Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame, oo isagu safar ku kala bixinaya qaar ka mid ah qaaradda Yurub. In Maxamuud, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay, suxufi Cabdirashiid Caynte. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay inuu ku kulanno dalalka Yurub qeybo ka mid ah, gaar ahaan dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Frankfurt. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. In afhayeenkan, muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa safar ku kala bixinaysa qaaradda Yurub. In bal ka war ujeedada u timaada qaaradda Yurub.
Waa runo, muddooyinkii ugu dambeeyey safar kooban oo muddo yar oo kooban qaatay oon iminka weli bartanka kaga jiro oo sii socon doona ayaan ku marayay qeybo ka mid a wadamada Yurub. Waxaan soo marayay oon kasoo bilaabay dalka Finland oo aan kaga qayb galay kulan. Waxaan kaloon soo gudbay, soo maray dalka Sweden oo aan soo dhaafay, wadanka Norway oon dhowr muddo ku sugnaa, islamarkaana kula kulmay qeybo kamid a jaaliyadda reer Somaliland dalweynaha Norway, caasimadda Oslo. Sidoo kalena magaalada Helsinki iyo magaalada Turku oo kamid a wadanka Finland waxaan ku kulanay qaar kamid a qeybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Somaliland. Maanta waan joogo wadanka Jarmalkana, waxaan kulamo la qaadan doonaa qeybo kamid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan oo magaalooyin kala duwan oo aada u kala fogfog qaarkood ka yimaadeen, qaarkoodna ay magaaladan joogaan. Ujeedada safarkaygan Somaliland kaga soo kici timaynaa wuxuu daaranaa inaan wadanka Finland aan kaga qayb galo kulan halkaa ka dhacayay oo khuseynayay howlaha gaarka aan u hayo dalka ama qaranka. Kabacdi baan jeclaystay inaan la kulmo jaaliyadaha waan ogaado bal jaaliyadaha reer Somaliland oo runtii halboole qaranka weyn kaga jiro horumarkiisa inaan soo arko oo aan isxog wareysano. Aad baan uga mahad celinayaa sidii fiicneed ii soo dhaweeyeen, waanu ku faraxsanahay inaan qaybo badan oo kamid aanu is aragnay.
Waa tahay Maxamuud, waxaa jira shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ku nool waddanka Jarmalka, waxay u dhegtaagayaan Maxamuud Warsame, afhayeenka madaxtooyada halkan yimid. In bal ka waran xaaladda dalka Somaliland waqtigan ku sugan yahay.
Runtii dalka Somaliland waxa weeyaan dal qaangaadhay, waa dal bisayl siyaasadeed leh, waa dal u jahaystay geediga horumarka, waa dal aan maanta looga cabsanaynin cid waxyeesha, waa dal cududiisa awoodeed iyo cududiisa ciidan bay dhisan tahay, horumar baa ka socda. Xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina muddadii koobneyd ee qaranka haysay, iyadoo gudanaysa waajibaadkooda dastuuriga ah ee uu qaranku farayo, waxay ku hawlan yihiin oo ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ka shaqeynayaan wixii ay shaqadoodu ahayd iyo wixii qarankani ka filayay, waxaynay rajeynayaan qarankan horumar iyo guulo wax kuulo la gaadhsiiyo. Somaliland maanta way soo qabatay geedi socodkii doorashooyinka, hanaankii dimuqraadiyaddda. Waxay doonaysay sugaysaa waxayaan beesha caalamku inay tahay maalintii ay aqoonsi buuxa siin lahaayeen, ay qarankan dhowda soo jeedin lahaayeen. Saasoo tahayna dadka qurba jooga ee reer Somaliland, kuwaanu is aragnay, kuwaan aanu is arag iyo kuwa halkan iga daawan doono, waxaan leeyahay wadankii horumarka ka socda qaybtiisa ka qaata, dhambaala baan idiin sidaa, dalkiinii soo maalgashada, horumar baan idiin sidaa, qarankiina midnimadiisa iyo aqoonsi raadintiisa qof walbaba wixii aad ku darsan karto qarankaaga xilli waajib baa kaa saaran ee cidna ha ku hadlayn.
Waa tahay Maxamuud Warsame, waxaad tahay afhayeenkii madaxtooyada Somaliland. Waxaad ka dhamaysay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax badan oo la taaban kara ay qabatay. In shacabkii Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxay ka dhiga adeeg ama ay doonayaan inay ogaadaan horumarkii ballaarna ee Muuse Biixi waqtigii ololaha ku jiray uu qaban doono shacabka Somaliland. In gobolka Sanaaga ee kasoo jeeda waxay cabasho ka muujinayaan habkii cadaaladda loo qaybsanayay maamulka, amba ha noqoto dhinacii waxbarashada amba arrimihii asaasiga ha noqoto. In bal ka waran cabashooyinka ay muujinayaan.
Muddo kooban oo ku siman 9 bilood ayaa Madaxweyne Muuse Biixi talada dalkan hoggaankeeda hayay. Qarankanina horumar buu u baahan yahay, hadal uma baahna in loo kala hiiliyo iyo in la yidhaahdo gobol hebel baa hawl ka taagan tahay ama gobol hebel baa sidaan uma baahne. Madaxweynuhu wuxuu u igman yahay qaranka Somaliland loo yacado ilaa ay ceelaayo in waajibaadka ka saaran iyo mas-uuliyadda ay ka sugayaan iyo horumarkay ka sugayaan uu gaadhsiiyo. Taasina way socotaa. Muddadaa koobanna waxyaabo taariikhdu qori doonto, waxyaabo qarankani u aayayo, waxyaabo aan indhaha lagu qarin karin ayaa ka qabsoomay. Waa la jahaynayaa shacabka, horumar baa loo jahaynayaa. Xukuumaddu waxay Daafurtay oo socda mashaariicda wax soo saarka iyo isku filaanshaha adeega cuntada ee ay dalkeenu doonayo inuu gaadho. Banka Wajaale, Xaaxiyo, gobolka Daadmareera, gobolka Togdheer, deegaanka Beer, intaba mashaariic waaweyn oo wax soo saar baa ka socda. Waxaa soconaya ardayda dugsiyada iyadoo la doonayo waxbarashada la tayeeyo ayuu madaxweynuhu ballan qaaday in dhammaan buwaagta ardayda dugsiyada ku dhiganayaan bilaash laga dhigayo. Waxaad la socoteen in macallimiin 1000 ku dhow iminka la shaqaaleynayo si tayadooda aqooneed loo kabo, tababaraa la siinaya. Waxaa socdaa barnaamijkii shaqo qaran oo agaasimiyey madaxweynuhu magacaabay oo la doonayo in dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dalkooda loo carbiyo, wadaniyada la maro, loo diyaariyo kayd qaran oo qaranka leeyahay ay noqdaan. Dhammaan guulaha iyo waxyaalo tallaabooyinka wax ku oolka oo dhan waa kuwo hore loo qaaday. Waxaa soconayay madaxweynuhu daafuray barnaamijka dib u qiimeynta iyo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo saaxiibadii Somaliland. Kulan aada u ballaaran buu ahaa. Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo siyaasadeeda arrimaha gudahaba waxa weeyaan kuwo ka go-an tahay madaxweynaha in la muujiyo muddaxileedka uu qarankan hogaaminayo. Gobolada aad sheegtay ee aada carab baabtay, aqoonta iyo waxbarashadu waxa weeyaan gobol waliba u baahan yahay, qof waliba u baahan yahay inay wada gaadho, ay wada helaan. Xukuumadda diyaar bay ka tahay si cadaalad oo sinaan in loo gaadhsiiyo diyaar bay u tahay. Exam baa la galaa, imtixaanaa ka horeeya, howlo badan baa jira. Wixii technical ee ku saabsan waxyaabaha ee ka imanaya cidda waxaan loo samaynayaa, shuruudaha iyo waajibaadka laga doonayo inay buuxiso, xukuumaddana waxaa ka go-an ay diyaar u tahay inay gaadhsiiso cid waliba waxay xaq u lahayd. Cidna cid waxeeda looga qaadi maayo, cidna cid waxeeda looga habsaamin maayo.
Waa tahay Maxamuud Warsame, waxaa tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. In waxaa markii ugu horreysay in Taliya Care oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee dhacday inuu isagu uu ka baxo tago Qardho. Qaar imika iyadan la sheegay waxay ku jiraan buurihii, waxay ku jiraan daalay ku jiraan. In isbedelada socda oo dhan ee dalka ka socda ee gobolka welibana siyaasiga ka tahay ka dhacaya, in adigu sidoo aragtaa?
Horumarka iyo isbedelka ayaa dadkan deeqaya, horumarka iyo midnimada iyo wadatashiga ayaa qarankana lagu dabaalayaa. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay horumarkan u kordhiso. Wixii horumarka wiiqaya, wixii horumarka ka hor imanaya, Somaliland qarannimadeeda wixii loo arkaya inay wax u dhimayaan, cidna ka gaban mayso. Waxa weeyaan waa wax laga dhaadhicinayo oo la gaadhsiinayo oo laysku lagu adkeynayo inay horumar ka mid noqdaan. Cornel Caare nin ciidamada qaranka tirsan buu ahaa, wuu ka baxay xayndaabka Somaliland, wuu ka baxay xeera Somaliland. Laba waxbaa ka jira xayndaabka qarannimada Somaliland, dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan baa wada leh, iyagaa wada ilaashanaya, iyagaa soo wada dhacsaday. Xeraa jirta Somaliland dhexdeeda ay ku ciyaarto oo lagu tartamo. Xeradaasina waxa weeyaan nidaamka xisbiyada. Xisbiyada Somaliland gudaheeda ayaynu ku tartamaynaa, gudaheedaynu xisbiya ku kala noqonaynaa. Siyaasadda gudaheena ninka jooga ee wax ku tabanaya ama wax ka tirsanaya taasuunbaa laga ogolaya inuu yeelo. Ninka xayndaabka qarannimada Somaliland ka baxay, ninka Muqdisho tegey eele Somaliland ma jirto iyo isagu waa isku mid. Xayndaabka qarannimada ninka baxay waxba ka waran maayo. Kuwa kale aad sheegtay aad tiri iyaguna way jiraan, bini aadamka tabasho way ka timaadaa, iyagana waa la toosinayaa. Gudaha Somaliland ninka jooga ee gudaha Somaliland guux ka galana, dee goobo lagu kala garqab qaato iyo sharci lagu kala guddoonsado wixii lagu kala baxayo ayaa dalka ka jira, taasaa loo maraya.
In afayeen Maxamuud Warsame, adigu in ka afayeen ahaan, ka siyaasi ahaan, ma aaminsan tahay in tabasho ballaaran ay ka jirto gobolka Sanaaga ka soo horjeeda?
Somaliland markii horan kuu sheegay waxa weeyaan in gogol ku wada fadhida, waa in gogol wada leh. Inanka reer Sanaag iyo inanka reer Saylacna xaqa iyo xuquuqda Somaliland way u siman yihiin. Sidii codka iyo doorashada loogu sinaa ee qof waliba qofkuu doonuu codaynayay, ee Ceergaabo ciday rabto labada walaalay u kala codaynayeen, ayaa iminkana madaxweynuhu dhammaan madaxweyne ugu yahay. Taasaa loo siman yahay. Somaliland isku tiirsanaan iyo taabagelinta qarannimada Somaliland baa u wada taalla. Taasay tahay inay meel uga soo wada jeestaan oo ay isu tilmaamaan, laakiinse tabasho gaara oo qof gaar wuxuu taban karaa ama tabasho gaara oo gobol uu gooni u tabanayo oo la yidhaahdo gobol hebel baa tabashadaas haysataa oo iminka taagan oo la yidhaahdo taasaa hebel u tabanaya, Dee waxa weeyaan xukuumaddu kumay turunturoon muddada yareed ee meesha joogtay inay cidna ay taaba geliso waxeeda, cidna ay tabasho geliso. Xukuumaddu dhammaan waxay u wada igmantahay meesha u joogtaa waxa weeye inuu qarankani mid siman oo cadaalada oo horumarsan noqdo. Horumarka muddadii madaxweynuhu joogay dalka ka qabsoomayna guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan wuu wada gaadhay. Dhismihii waddada Ceergaabo ayaa 40 kilomitir muddadii 8da bilood imika ahayd laamigii lagu shubay oo la saaray. Reer Ceergaabo looma dhisin, reer Somaliland baa loo dhisay, laakiin Ceergaabaa loo maraya. Ma jirto markaa wax cid gaara ay gooni oo ama wax cid gaara lagu eegaya.
Waa tahay Maxamuud Warsame, guntii gabagabadan soo gaadhnay. In waxaa jira in dhowaan sheegaya heshiiska DP World meesha uu soo galay la dhameeyey, in xisbiga mucaaridka Wadani uu ka biyo diiday, in adu saad aragtaa?
Runtii xisbiga mucaaradka Wadani waa xisbi reer Somaliland, waa xisbi doorashada u tartamay. Mucaaradnimada inuu samaysanay dhaliisha iyo toosinta, laakiinse dhaliisha iyo toosinta aynu mucaaradnimada u samaysanay waxa weeye ta gudaheena. Xukuumaddu wixii ay dhaliilo leedahay xaq baa loogu leeyahay in loo sheego. Xisbiyada mucaaradka diyaar baan unahay dhaliishooda, ta toosintaa iyo ta saxa ee tilmaantaa baynu xaq u leenahay. Ta laakiinse cadowga Somaliland markuu meel ka qayliyo iyo cadowga Somaliland markuu horumarka Somaliland uu ka hiiliyo yidhaahdo horumarka Somaliland ma ogolin ama ma yeelayno, ama ay ka naxaan ninka durbaan u tuma iyo ninka sacab u tumaa ee Somaliland gudaheeda jooga, waxa weeye dalkiisa ayuu waxyeelay. Taasina mid aada u wanaagsan maaha. Xisbiga mucaaradka ee Wadani dhaliilihiisa siyaasiga ee toosinta qaranka ku saabsan waa loo ogoliyay, wixii dhaafsiisane ka baxsan waxaan leeyahay ninkii yiri uun baa yiri oo isaga ayaan ay u taallaa. Waxyaaba ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa Etoobiya may joogin, safaaradda Etoobiya ee Somalilandna way ka hadashay, saxaafaday ku jirtaa, wixii kala gudboonaa bay tiri. Heshiisyadana adduunka marka la gelayo la iskama galo, shaybaar sharci baa loo diraa heshiisyada. Waa heshiisyo caalamiya ahaayeen, waa heshiisyo shaybaar sharci maray bay ahaayeen, heshiisyo goobjoog loohaa bay ahaayeen, documentary la kala sexday bay ahaayeen. Haddii laga baxayo waddo looga baxay leeyihin mabay dhicinba, si yaroo sahaloo fududna cid uga bixi kartaa ma jirto. Heshiiskaa dekedu wuu dhammaaday, horumarkii dekeduna wuu dhaqaaqay. Xisbiga Wadanina cidda dekeda loo horumarinayo iyo cidda dekeda guulaha qaranka loogu doonaya ayuu ka mid yahay.
Waa tahay ugu dambeyn Maxamuud Warsame, in shacabkii bariga Somaliland gaar ahaan Sanaag waxay ka dhul sugayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu yimaado gobolkii oo tabashooyinkii ay sheegayaan odayaashii saarkaan, in bal waxaan meesha ka jira iyo in adeegyadan ay dadku sheegayaan ay la kulmaan madaxweynihii. Madaxweyne Muuse Biixi goormuu tegaya Sanaag?
Walaal, madaxweynuhu gobol qura maaha inuu tago, gobolada dalkao dhan buu maraya. Waa waajibaad dastuuriya, waa mid ka mid a shaqa maalmeedkiisa xaqa loogu leeyahay. Gobolada galbeedka uu soo maray, gobolada beriguu tegayaa, Sanaag buu tegayaa, gobol buu tegayaa. Maaha madaxweyne loo kala midabeynayo gobolada, maahana madaxweyne kala dhaweysanayo gobolada. Waa madaxweyne gobolada oo dhan laga doortay, gobolada oo dhan ka mas-uula. Madaxweyne waa xilli allaale iyo xilligii shaqada qaranku ay u saamaxdo, waa mid ka mid a shaqa maalmeedka xaqa uu leeyahay. Cidnana usii shaacin maayo, cidnana usii sheegi maaye. Madaxtooyada qaranku ku shaqaynayo iyo xarumaha gobolada dalku wuu sameyn waa isku mid. Xilligii uu doonu tegayaa. Dadkana madaxweynuhu dhegihiisa iyo indhihiisa way furan yihiin, isagaa uga indhadheer, isagaa uga ogaal badan cid kasta oo gobol joogta, cid kastoo degmo joogta. Sababta ku tahay isagaa mas-uuliyadda iyo xilka qarankan iyo ummadaniba isaguu saaran yahay. Markaa wuu tegi doonaa gobolada iyo meel kasta wuu tegi doonaa madaxweynuhu.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay dawada intaa waxaan kusoo gabgaynaa waraysiga gaar aan la yeelanay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame oo isagu safar ku jooga wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. In aad baan afhayeen kugu mahad celinaa anagii bahdan Cable TV. In waa filan qaadistii Sakariye Jaylaali iyo anigoo Cabdirashiid Caynto, dhammaantiin madigaga tagaya nabadgelyo.